Shalay bay ahayd, waa shahaatay oo toobad keenay. Malaa kilibka mabad arag, waa hore ahayd. Shalay baan caadi uga hadlay, raaligelin xitaa waa bixiyey.
May raaligelinta aad bixinayso Walaal, raaligelinta.
Waa toobad keenay. Laakiinse aniga diinta lagagama baxo. Horta shahaadada maxaa la dhahaa? Dadka toobadda iyo shahaadada ma kala yaqaaneen. Horta Asma, mid faham, diinta qof markuu ka baxo buu kusoo laabtay shahaadada. Aniga diinka Diinta waxaa lagaga baxaa markaad Ilaahay iyo rasuulka beeniso iyo awaamirtiisa.
Diinta maxaa lagaga baxaa?
Laakiin haddaad aayad si qaldan u fasirato oo lagu soxo oo lagu soxo wa tooba yaa rabbi, Dembi baa gashay, dembi baa gashay.
Wax kaleba lagaga baxaa diinta oon ahayn Ilaahay iyo rasuulka beeniyo.
Ashahaad ma jirto, dembi baa gashay.
Maye, ma jirtaa arrimo
Haddaan ku dhaho adiga xijaabka madaxa waa qaawan yahay, aayad baa tiri xijaabka hala xidho, ashahaado.
Waa run.
Ashahaado.
May, dhegayso, anigu waa qirsanaya inay aayada tiri.
Ayaa shahaado marka waay anoo shahaadanaya ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Dhegayso, aniga iyo adigu halkaan ku kala duwanaan kuu sheegaya. Anigu ma dhihin xijaabku ma jiro, taas waa gaalnimo haddaan idhaahdo. Oo waxaan dafiray aayad uu Ilaahay soo dejiyey baan dafiray. Marka taas waa gaalnimo cad weeyaanoo waa inaad kusoo noqoto diintii weeye.
Waa gartay.
Laakiin markaan kuleeyahay waan qirsanahay inay aayad Ilaahay tahay.
Laakiin inaad dembi ku jirta ma aaminsan tahay?
Dembi inaan ku jiran waan aaminsanahay. Aan kuleeyahay eeg, dhegayso, shaydaan baa i wataa. Marka eeg, Ilaahayna hay soo hadeeyey. Markaan kuleeyahay bini aadan waxaan ahay khaldamay, dhegayso, qof muslina oo xalaala oo haddana khaldantay baan ahay inaadeer.
Waa gartay.
Adigu laakiin dhibaatada ku aad gashay baan kuu sheegay. Naaqida aad ku dhacday, naaqida islaamkaad ku dhacday waxay ahayd inaadeer waxaad tidhi horta waxaad dafirtay ood absolutely tiri aniga iyo gabadhu ma sinin baa tiri.
Ma haddan ku leeyahay ma sinin.
Dhegaysa hadda baanaa kuu sheegayay. Laqad akramna albini aadam buu Ilaahay yidhi oo aayadaasaad ka hortimid.
Waa sax, laakiin ma sinin anaa ku
Bini aadanka la akrimay, rijaal baa la karaameeyey lama dhihine bini aadan buu Ilaahay karaameeyey. Waa number one.
Number one, haye, ku soco hadalkan.
Sinaanta laga Sinaanta laga hadlaayay iyo soo jeedka iyo suuradduna waa kala laba, ogow.
Hadalkan qabsano. Haye.
Eg, suuraddan labada muruqeed leedahay iyo labada dhiklooda iyo arrimahan Ilaahay farsamadaa goonidu kuu sameeyey waa gooni. Sinaanta laga hadlayay waa sinaanta inaynu labadeennuba Ilaahay u siman nahay oo laba qof oo bila'aadan oo Ilaahay sameeyey aynu nahay. Waxaad soo qaadatay qodobka la yidhahda afar xaas baa aniga la ii ogol yahay. Eeg, adigoo doonaya ina aad sinaantu Ilaahay sheegay inaad ka hor timaado, walaal, waxaas waa naaqid. Islaamku siday weysada u burto, salaada qof kastoo kama burto oo wax kama jabiyaan. Islaamku sidaas walaal dadka uga jabaya.
Ma dhamaysaa?
Marka anigu walaalkay baa tahay, i dhegeyso, wallaahi anigu aad baan Jenaraal kuu jecelahay, walaalkay baa tahay. Waxaan isku dayayaa inaadan ma aragtay adoo isku malaynaya inaad bas waa iska iga raali noqday, istakfirullah, aad ma aragtay naaqidaad ku dhacday inaad garan weydo un baan kuu sheegay. Wada muslimna waynu nahay. Ashaadaduna dhibaato qofka kuma aha.
Okay, waa yahay. Asma.
Inay dhibaato kugu noqoto maaha walaal.
Asmay, Asmay, dhegeyso horta.
Wixii Ilaahay baan uga toobad keenay, shahaadaduna waa taas.
Horta laba mid weeye.
Intaasun baa dee kaaga dhiman. Marka warkan waa kasoo
Laba mid weeye horta, laba mid dhegeyso. Number one, anigu Ilaahayna kuma gefin, diintana kama bixin. Aayad qur'aana baan daliishaday, aayaddaasaan anigu sidaan u fahmay u sheegay. Kabacdi shuyuuq baa ila soo hadleen, aayaddaas aayadda ka dambeysay waa la nasakhay, naasikh wa mansuukh weeye, aayadda kale ka dambeysay sidaas weeye. Bes waxaan ku yiri waa qaatay. Soomaalidii aan ku gafay, gabdhihii aan ku gafay oo aayadda dee aayadda way jirtaa, waana sax, laakiin waa la nasakhay. Maadaama aayadda la nasakhay, waxaan yidhi aayad kaloo ka dambeysay iyo xadiis baa jira, shuyuukhdina way qabteen gabdhaha Soomaaliyeed, aayaddaas waa ka qaldamay. Ilaahayna u toobad keeno, waxaan magaabaan qaldamay, ummadda ku gafay. Laakiin anu markasta islaam baan ahay, islaam waa ahay. Diinka diinta kama bixin, diinta kama bixin, taas waa qodob. Diinta lagama baxo dee qofka biniaadanka diinta wuxuu ga baxaa qalbiyan markuu kas u sameeyo waxa. Haddaan kas haddaan ay quraanka ugu jeesjeeso diinta ka baxay, laakiin anigoo wax sax isle haddaan wax qalday dee diinta kama bixin, waa laysa.
Cudur bijahli baa markaa.
Iikaadi.
Waa cudur bijahli.
May, iikaadi horta dee hadalka halkala sugo. Adigaa marka iisoo haray, Asmay, adiga hadda ereygaa tiri, waxaad tiri aniga inaan qaldanahay waa is ogahay waa tiri. Xijaabkuna inuu waajib yahay waa ogahay, waan ogahay inaan qaldanahay baa tiri, laakiin shaydaan baa in wataa. Hadda adiga marka ma aaminsan tahay ereygaa isaga ah ee aad leedahay inuu gaalnimo yahay? Sababtoo wixii og hadda haddaan dhaho anigu qofkaasi inaan la dilo waa qalad, waa dembi, alqatlu waa dembi, haddana qofki wixii waa samaynaya iyada laftigeeda gaalnimaha, sababta shayga adoo og inuu sidaa yahay baad kusii socotaa.
Maaha. Maaha walaal.
Laftigeeda hadda inaad ku jirto soo ma ogid? Marka kufrigu waa labo kufrigu.
Shalay bay ahayd, waa shahaatay oo toobad keenay. Malaa kilibka mabad arag, waa hore ahayd. Shalay baan caadi uga hadlay, raaligelin xitaa waa bixiyey.
May, raaligelinta aad bixinayso Walaal, raaligelinta.
Waa toobad keenay. Laakiinse aniga diinta lagagama baxo. Horta shahaadada maxaa la dhahaa? Dadka toobadda iyo shahaadada ma kala yaqaaneen. Horta Asma, mid faham, diinta qof markuu ka baxo buu kusoo laabtay shahaadada. Aniga diinka Diinta waxaa lagaga baxaa markaad Ilaahay iyo rasuulka beeniso iyo awaamirtiisa.
Diinta maxaa lagaga baxaa?
Laakiin haddaad aayad si qaldan u fasirato oo lagu soxo oo lagu soxo wa tooba yaa rabbi, Dembi baa gashay, dembi baa gashay.
Wax kaleba lagaga baxaa diinta oon ahayn Ilaahay iyo rasuulka beeniyo.
Ashahaad ma jirto, dembi baa gashay.
Maye, ma jirtaa arrimo
Hadda haddaan ku dhaho adiga xijaabka madaxa waa qaawan yahay, aayad baa tiri xijaabka hala xidho, ashahaado.
Waa run.
Ashahaado.
May, dhegayso, anigu waa qirsanaya inay aayada tiri.
Ayaa shahaado marka waay, anoo shahaadanaya ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Dhegayso, aniga iyo adigu halkaan ku kala duwanaan kuu sheegaya. Anigu ma dhihin xijaabku ma jiro, taas waa gaalnimo haddaan idhaahdo. Oo waxaan dafiray aayad uu Ilaahay soo dejiyey baan dafiray. Marka taas waa gaalnimo cad weeyaanoo waa inaad kusoo noqoto diintii weeye.
Waa gartay.
Laakiin markaan kuleeyahay waan qirsanahay inay aayad Ilaahay tahay.
Laakiin inaad dembi ku jirta ma aaminsan tahay?
Dembi inaan ku jiran waan aaminsanahay. Aan kuleeyahay eeg, dhegayso, shaydaan baa i wataa. Marka eeg, Ilaahayna hay soo hadeeyey. Markaan kuleeyahay bini aadan waxaan ahay khaldamay, dhegayso, qof muslina oo xalaala oo haddana khaldantay baan ahay inaadeer.
Waa gartay.
Adigu laakiin dhibaatada ku aad gashay baan kuu sheegay. Naaqida aad ku dhacday, naaqida islaamkaad ku dhacday waxay ahayd inaadeer waxaad tidhi horta waxaad dafirtay, absolutely tiri aniga iyo gabadhu ma sinin baa tiri.
Ma haddan ku leeyahay ma sinin.
Dhegeysa hadda baanaa kuu sheegaya. Laqad akramna albini aadam buu Ilaahay yidhi oo aayadaasaad ka hortimid.
Waa sax, laakiin ma sinin anaa ku
Bini aadanka la akrimay, rijaal baa la karaameeyey lama dhihine, bini aadan buu Ilaahay karaameeyey, waa number one.
Number one, haye, ku soco hadalkan.
Sinaanta laga Sinaanta laga hadlaayey iyo soo jeedka iyo suuradduna waa kala labay, ogow.
Hadalkan qabsano. Haye.
Eg, suuradda labada muruqeed leedahay iyo labada dhiklooda iyo arrimahan Ilaahay farsamadaa goonidu kuu sameeyey waa gooni. Sinaanta laga hadlayay waa sinaanta inaynu labadeennuba Ilaahay u siman nahay oo laba qof oo bini-aadan oo Ilaahay sameeyey aynu nahay. Waxaad soo qaadatay qodobka la yidhahda afar xaas baa aniga la ii ogol yahay. Eeg, adigoo doonaya ina aad sinaantu Ilaahay sheegay inaad ka hor timaado, walaal, waxaas waa naaqid. Islaamku siday weysada u burto, salaada qof kastoo kama burto oo wax kama jabiyaan. Islaamku sidaas walaal dadka uga jabaya.
Ma dhamaysaa?
Marka anigu walaalkay baa tahay, i dhegeyso, wallaahi anigu aad baan Jenaraal kuu jecelahay, walaalkay baa tahay. Waxaan isku dayayaa inaadan ma aragtay adoo isku malaynaya inaad bas waa iska iga raali noqday, istakfirullah, aad ma aragtay naaqidaad ku dhacday inaad garan weydo un baan kuu sheegaya. Wada muslimna waynu nahay. Ashaadaduna dhibaato qofka kuma aha.
Okay, waa yahay. Asma.
Inay dhibaato kugu noqoto maaha walaal.
Asma, Asma, dhegeyso horta.
Wixii Ilaahay baan uga toobad keenay, shahaadaduna waa taas.
Horta laba mid weeye.
Intaasunbaa dee kaaga dhiman. Marka warkan waa
Laba mid weeye horta, laba mid dhegeyso. Number one, anigu Ilaahayna kuma gefin, diintana kama bixin. Aayad qur'aana baan daliishaday, aayaddaasaan anigu sidaan u fahmay u sheegay. Kabacdi shuyuuq baa ila soo hadleen, aayaddaas aayadda ka dambeysay waa la nasakhay, naasikh wa mansuukh weeye, aayadda kale ka dambeysay sidaas weeye. Bes waxaan ku yiri waa qaatay. Soomaalidii aan ku gafay, gabdhihii aan ku gafay oo aayadda dee aayadda way jirtaa, waana sax, laakiin waa la nasakhay. Maadaama aayadda la nasakhay, waxaan yidhi aayad kaloo ka dambeysay iyo xadiis baa jira, shuyuukhdina way qabteen gabdhaha Soomaaliyeed, aayaddaas waa ka qaldamay. Ilaahayna u toobad keeno, waxaan magaabaan qaldamay, ummadda ku gafay. Laakiin anu markasta islaam baan ahay, islaam waa ahay. Diinka diinta kama bixin, diinta kama bixin, taas waa qodob. Diinta lagama baxo dee qofka biniaadanka diinta wuxuu ga baxaa qalbiyan markuu kas u sameeyo waxa. Haddaan kas haddaan ay quraanka ugu jeesjeeso diinta ka baxay, laakiin anigoo wax sax isle haddaan wax qalday dee diinta kama bixin, waa lay Iikaadi.
Cudur bijahli baa markaa. Waa cudur bijahli.
May, iikaadi horta dee hadalka halkala sugo. Adigaa marka iisoo haray, Asmay, adiga hadda ereygaa tiri, waxaad tiri aniga inaan qaldanahay waa is ogahay waa tiri. Xijaabkuna inuu waajib yahay waa ogahay, waan ogahay inaan qaldanahay baa tiri, laakiin shaydaan baa in wataa. Hadda adiga marka ma aaminsan tahay ereygaa isaga ah ee aad leedahay inuu gaalnimo yahay? Sababtoo wixii og hadda haddaan dhaho anigu qofkaasi inaan la dilo waa qalad, waa dembi, alqatlu waa dembi, haddana qofki wixii waa samaynaya iyada laftigeeda gaalnimaha, sababta shayga adoo og inuu sidaa yahay baad kusii socotaa.
Maaha. Maaha walaal.
Laftigeeda hadda inaad ku jirto soo ma ogid? Marka kufrigu waa labo, kufrigu mid weyn mid yar baa jira.
Alkufr waa saddex. Marka kufri yar baa jira iyo kufri weyn. Hadda adiga kufriga yaraa baa ku jira.